Tani waa sheeko ka duwan badanaa kuwii aad maqli jirtay. Bal qiyaas tuulo aan lahayn waddooyin iyo baabuur toona, biyo keliya. Qarniyo ka hor waxaa aasaasay dad ka cararayay inay noqdaan badeeco oo la suuq geeyo. Ganacsigaas oo ahaa addoonsi, kaasoo ka jiray galbeedka Afrika. Ku soo dhawaada Ganvié, tuulada dul sabaynaysa biyaha dushooda ee dalka Benin.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiibayaal, weli waxaan ku sugnahay waddanka Benin, magaalada Cotonou. Maanta waxaan ka soo baxay hotelkaygii, so waxaan go'aansaday inaanu aadno meel la yidhaahdo Ganvié, oo ah tuulo ayada dhan dul saaran haro dusheeda ayay ku dhisan tahay. Waxa weeyaan taariikh madow leh. Markay noqotona waddankana soo booqatana, inta badan aad iyo aad maaragtay aad recommended ay tahay maaragtay inaad tagto ood soo aragto. One of the most historically important places to visit in Benin weeyaan. So maanta halkaas ayaynu qabanaynaa, saaxiibayaal. Waxay noo jirtaa ma dheero adiga magaalada duleedkeeda weeyaan. Magaaladan Cotonou duleedkeeda ayay saaran tahay. Marka adigu waa haddaa CBD ka soo baxayso, waxay jirtaa ilaa iyo 30 kilomitr adiga. Marka midaas ayaynu qabanaynaa maanta. Waxaan kaloo ku fikirayaa markaan halkaa ka dhammaano inaanu sii aadno, saaxiibayaal, meel la yidhaahdo magaalada laba caasimadda waddankan Benin. Saad aragteen, magaaladan hadda iminka Cotonou la yidhaahdo waa magaalo ballaaran, ilaa 2 milyan oo qof meelaha way ku nooshaa la yidhahdaa magaalada iyo agagaarkeedaba. Waana of course dadka tirada ugu badnaa waddankan halkan ayayba degan yihiinba, oo waddankan waxaa weeyaan isaga dhan baa waxaa ku nool 13 milyan oo qof keliya, oo waddan populationkiisa dhan 13 milyan ah. Nigerian ka soo baxnay oo 250 kilomitr, 230 iyo dhowr milyan ahaayeen. Marka bedkan isaga dhan waxaa weeyaan waa just 100 and I raahday 13 million ayaa lagu qiyaasaa. Marka dadka ugu tirada badan oo dhan waxay degan yihiin magaaladan maanta. Marka waxaan ku fikirayaa markaan ka dhammaano Ganvié, waqti fiican haddaan u helno, inaanu booqanno magaalada labaad ee ugu weyn waddankan, oo ah haddana caasimadii waddanka, official, the official republic oo magaranaysaa ay ku taalo baarlamaankii iyo dhammaantood dhan ay ku yaalaan. Waxaa la yidhahdaa Porto Novo, oo ayadana magaalo kale oo qadiimi ayadana. West Africa wax walba waxaad moodaa inay magaranaysaa qadiimi qadiimi inay iska yihiin. Saaxiib yaal, meeshan maanta iguma horeyso, maanta maan maalintii igu horreysay, garanaysaa. Maalin dhaweyd baa waxaan isla imaanay yar Maxamed la yidhaahdo oo reer Cotonou ah ayaan halkaan isla imaanay, saan soo raacnay. So muuqaal baan duubaya, and then waxaa dhacday marka waxyaabo badan aan u maleyn aan ka tegey. Saasaa isku dhahay, Faysal, bal maanta ku laabatid si asxaabtaada aad ugu soo dhammaystirto muuqaalada, ma garanaysaa. Waad ujeedaan Beniniyaanka iyo dhismayaashoodii nooca ay u yaalaan.
Saaxiib, ma og tahay qof walba oo baraha bulshada ku jiro inuusan lacag uusan ka samayn? Taas ma la socotaa? Kaal, wax baan ku tusinayaa. Alright, kani waxa weeyaan waa channel analyticska Kanaalka Faysal Sheekh. Saaxiibyaal, waxaan doonayaa inaan halkan inaan kuu tusiyo: in the selected period, your channel got 654,289 views. Waa goorme? Waxa weeyaan waa November 10-keedii 2023-dii ilaa iyo January 1-deedii 2024-tii. Waxa weeyaan muddo adiga 50 maalina. Saaxiibyaal, waxaan doonaya inaan idin sheego views daraan helay waa wax ka yar 1 milyan. Watch hour waxaanu helay 51. Subscribers waxaanu helay 12,500, halka aan ka sameeyey 1425 ah. Muhiimadda ma ahan analytics, muhiimadda waxaa weeyaan waqtigii aan kanaalkayga aan soo bilaabay. Waxaan soo bilaabay muuqaalkayga ugu horreeyey, haddaad eegtaan, let me show you, waxaan soo dhigay November 10-keedii 2023-dii. Sababta aan informationka idin kula share garaynaya maxay tahay? Idinka dabageeyo. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago inaan programyadeeda aan ku soo daray online classes oo aan doonayno inaan ku caawino ardayada doonayaan inay bartaan content creationku. Weliba content creation maahane, waa content creation that works, content creation ka shaqaynaya ee muddada kooban aad dhaqaalaha aad uga samayn karayso. Programkan wuxuu soconayaa muddo bil ah, qiimuhuna waa $100. Haddaba haddaad doonayso inaad ka mid noqoto ardayada aanu siin doono mentorship iyo istaraatiijiyad wanaagsan aan siin doono si dhaqaalo fiican iyo horumar fiican ay uga sameeyaan baraha bulshada, waxaad linkiga hoose ayuu yaallaa in lagu soo biro, halkaas nagala soo hadal. Saaxiibyaal, waxaynu soo gaarnay goobtii aan ka raaci lahayn doonta iyo tuuladii ahayd Ganvie. Saaxiibyaal, waxa weeyaan halkan waxaa loo garanayaa villagekan the Venice of Africa, Venista qaaradda Africa. Sababtana waxa weeyaan biyahaas ay dul heebaabayso. Waxaynu raaci doonaa mid ka mid ah doomahan, deetana gudaha aynu geli doonaa. Waxa weeyaan baddaas waa lagu nool yahay. Taariikhda siday ku aas-aasantay iyo waayadeedii hore dhan muuqaalkan aynu ku ogaan doonaa. Okay, saaxiibyaal, waxaynu ku soconnaa Ganvie, tuuladii aan isu soconnay. Tuuladan waa ka duwan tahay tuulo walba oo aan soo marnay qaaradda Africa. Waa tuuladii ugu horreysay oo badda harada dusheeda ku dhisan. Dadkan aad wada arkaysaan oo dhan, saaxiibyaal, waxa weeyaan waa kalluumaysato. Noloshooda dadka halkan degan waxay ku tiirsan tahay kalluumaysiga. Waxa weeyaan dee haddiiba meesha la degan yahay iyo biyo dushooda hadday tahay, what else aad expect garaynayso? Waxa kale maaragtay la samayn karaya waa maxay? Marka dadka intooda badan waxa weeyaan waa kalluumaysato. Waxaad arkaysaa doomo yaryar dadka gacmaha ay ku wadaan. Waxa cajiibka ee halkan aan ku arkay waxa weeyaan, saaxiibyaal, qof waxaad arkaysaa doontii buu wadaa, qof kalena biyihiibu maaragtay uu ka saaraya, gudaha soo galeen. Marka meeshan markii hore siday ku aasaasantay iyo hadda waxyaabahaad arkayso, wax walba waxaad moodaa inay maarata isku tatoosan yihiin oo isku aad-aadayaan. Taariikh aad iyo aad u madow ayay leedahay. Weli waan kusii soconnaa, markaynu tagno ayaan maarata si fiican uga warbixin doonaa. The Venice of Africa, Venista qaaradda Africa. Wax dhul la yidhaahda ma jirto. There's no land. Dadka waxaa weeyaan hadda halkan guriga nin baale, kaas nin baale, kaas nin baale. Waxaa laga yaabaa kuwaas inay iskoola inay yihiin. Si fiican baynu gudaha u geli doonaa. Stageka ugu horreeya maarata ayaan hadda maanay waan ka degaynaa. Waxa weeyaan there's no land. Marka sidanaa lagu nool yahay.
Doontii baa, markabkii baa la xirayaa. Degeddaan kusoo xirnay deged saba. Okay.
Bonjour, bonjour.
Bonjour, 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 bonjour. Halkana waxa weeyaan, saaxiibayaal, waxay ku gadaan farshaxan. Waxa waaye meel walba oo dalxiis ah farshaxanadoodaasay ku gadaan. Aragga meeshan waxii la gaday, wixii la iibinayay. Son of king waxay leeyihiin, boqoray leeyihiin, chief ay leeyihiin, administration ay leeyihiin, wax walba oo dowladda ku saabsan. Iskoolaaday leeyihiin, jaamacadaha ku yaala, jaamacada ku yaala. Waxa weeyaan halkan waxay ku gadaan farshaxanadooda. Ninkii Che Guevara ahaa ayaa halkaa ku sawiran iyo Nelson Mandela. Waad ujeedaan, waxa weeyaan meel walba oo dalxiis ah markaad tagto, qasab waxay sameynayaan farshaxanka iyo adig waxyaabo xusuus reeb ah ayay ku gadaan.
En tout cas, c'est des gens qui sont.
So tuuladan waxay leedahay boqor. Ninkana waa ninka boqorka, ma garanaysa, injineerkiisii ah oo koofiyadaha iyo u sameynaya saacadaha. Iyo wixii aan la yaabo wuxuu ahaa kaale, wixii aan la yaabo waxay ahayd bakooradan. Shimbir miya, bakooro miya? Kaale adlee garo. Ma fahmaysaa? So qofka waxyaabahan ku labisan waxa weeyaan deegaankan aad iyo aad baa looga xurmeynaya, koofiyadaasna u xiranaysaa. Iminkana aan gudagalno taariikhda iyo sida ay ku bilaabatay tuuladan. Okay, saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaanu haddaba aanu falanqayno taariikhda iyo sida ay ku aasaasantay tuuladan la yidhaahdo Ganvie. Waxaynu dib ugu laabanaynaa qarnigii 16aad iyo qarnigii 17aad ilaa iyo qarnigii 18aad. Saaxiibayaal, galbeedka Africa waxaa ka jiri jiray wax la yidhahdo slavery oo ah addoonsi. Dadkan oo dhan aad wada arkaysaan waxa weeyaan markii hore goobtan markay imaanayeen iyo sababta ay u imaadeen, of course dadkii imaada ayaga ma aha, laakiin waxa weeyaan waa ancestorkoodii, dadkii maaragtay adiga like markay 10 awow markay dib u laabtaan, sababihii halkan ay u imaanayeen waxay ahaayeen refuge ahaan, in macnaha halkan ay ku badbaadayeen. Aragti noocaas ayay qabeen. Galbeedka Africa waxaa ka jira wax la yidhahda slavery. Slavery adduunyada haddaa maqashana, goobihii maaragtay aad iyo aad u saameeyey waxay ahayd galbeedka Africa. Qof baa la iska soo qabsanayaa, waa la iibsanayaa, baddaasaa laga tallaabinayaa. Waxaa ma garanaysaa uu ka shaqaynayaa beeraha waddanka Maraykanka, siba gobollada koonfurta waddanka Maraykanka sida Alabama, Mississippi, North Carolina, South Carolina, Maryland, gobolladaas oo dhan garanaysaa. Marka waxaan rabaa marka inaan ku tusiyo. Can you imagine adigoo badeeca ah oo lagu raadinayo, waxaa ku fadhidaa qiimo ahaan 30-40 kun oo dollar oo maanta qiimaha maanta dollarka uu joogo ayaad ku fadhidaa. Waxaa tahay diamond iyo dahabkii la raadinayaa tahay. Waxa la raadinayana waxa weeye waa qofka madowga ah. Marka sida intee marka u baxsanaysaa, xaggee baa aadaysaa? Waxaa ku bursanaya malaha boqortooyadii aad hoos imaanaysay, waxaa ku bursanaya dadyow ka ganacsada addoonsiga. Marka dadkan sidaasay markay halkan ugu soo carareen oo waxa weeyaan waxay ka soo carareen mainlandka ayagoo ordaya oo cararaya oo magaranaysaa qolo ay bursanayso oo la rabo ayaga dhan inta laga qabto in la iibiyo, badda laga tallaabiyo oo magaranaysaa Maraykanka iyo wadamada koonfurta ee the Southern America inay maaragtay beerahooda ay ka shaqeeyaan. Taariikhda marka tuuladan noocaas ayay ku bilaabatay. Runaantii waa taariikh aad u madow.
C'est comme les motos. Évidemment que les motos sont chères. Ou bien.
Meeshan ma ahan bad ma ahan, waa haro. Harada waxaa la yidhahdaa Ganvie, macnaheedu oo ah "I was rescued here", meeshan maaragtay ayaa laygu soo badbaadiyey. Hello, xaafad baa degan halkaa, reer baa degan. Ma kula tahay nolol noocan oo kale inaan ku noolaan lahayd? Yeah. Waxay leeyihiin iskoolaadkooda, waxay leeyihiin kaniisadahooda, waxay leeyihiin masaajidooda. Waan isku dayi doonaa dhammaantood aan wada aragno. Hadda halkan oo kale waa kaniisadii.
They are called talking.
Waxa weeyaan waa hoteelo, ilaa iyo waxaa ku yaalla hoteelo. Halkanna waa suuqii. Gabadhaas hadda biyahaas maaragtay way soo dhaamisay. Qof walba waxa weeyaan wuxuu ku jiraa hawshiisa iyo shaqadiisa.
Halkan waa suuqi, halkan waa suuqii, saaxiibayaal. Khudaar baa la iibinayaa. Meeshana waa xarunta biyaha laga dhaansado. Dadkan oo dhan tuubadii saf ugu jiraan, biyahaasaa la sugayaa. Crazy, man. Yeah. War saaxiib yaal, noloshan ka warramaya. Afrika waxaan ku arkaynin male. Wax walba waa arkaysaa, wax walba waa arkaysaa. Darwalaa ka warramay, socod ma jiro, almiinto ma jirto, orod ma jiro, dhul arki maysid. Laakiin villageka waxaa xiisaa aadka aad ku yeelaya, saaxiib yaal, waxaa weeyaan taariikhda madow, slaveryga, addoonsiga. Shirkadda Hollywoodka oo filmaanta Mareykanka ka sameysa, taariikhii filmaan aad iyo aad u tiro badan ayay ka sameysay, garanaysaa. Film waxaa jira la yihahdo 12 Years in Slavery. Marka dadkaas caqabadaha iyo dhibaatadii la kulmayeen, magaraysaa, waqtigii addoonsiga kuwan, marka tacararkii ay ka cararayeen ayay maaragtay ayay halkan kusoo galeen. Waxaynu ku soconnaa masaajidka. Arona masaajidka sidaan ku tegi karayno. Masaajid bay leedahay goobtu. Dhismaha ugu weyn waxaad moodaa inuu masaajid inuu yahay.
Pour être vaudou, vous marier à un chrétien. Le snake. Il trouve ça trop, il trouve ça trop long. Or que c'est pas bien. Or que c'est pas bien. En fait, tout le monde ne respecte pas les lois, c'est ça. Si, ok. Sorry.
Okay, saaxiib yaal, waxaynu ka soo laabanay Ganvie, waxaan ku soo laabtay magaalada Cotonou. So hadda waxaynu tegaynaa oon qabanaynaa oo aan soo arkaynaa caasimadda waddankan Benin. Aan soo aragnaa rabaa. Waxaa la yidhahdaa Cotonou. Ma dheera adig wax weliba waxaad moodaa Benin like 40 50 kilometer square camal aan isku jiraan magaalada, the commercial city oo magaaladana caasimadii 33 kilomitir u jirtaa magaalada CBD markaa joogto. Isaga waxay waa isku dhow. Marka maadaama waxaan u maleeyaa Porto Novo mar dhow baa sida maaragtay ayada lafteedana caasimadan in loo raraan u maleeyaa. Wadankan magaaladan ay u ahaan jirtay caasimad, marka halkaa loo raraan u maleeyaa. I don't know about actually, si fiican ma aqaan, laakiin waan u maleeyaa sida hadda Lagos looga raray waddanka Nigeria oo loo geeyey waddanka magaalada Abuja loo geeyey. Nigeria caasimadeeda waa Abuja, waan soo marnay soomayn sababta kale ayadana inay sida taana maleeya. Waan soo arkaynaa markana kana. Let's go. Waxaa ku yaala masaajid qadiimi ah oo very iconic u ah, so masaajidkaasaa muhiim noo ah, masaajidkaasaynu tegaynaa. All right. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Porto Novo, caasimadda waddanka Benin. Magaaladan waa magaalo strange ah baa la yiri. Magaalada magaalo la fahmayo ma waxaa la yiri, saaxiibayaal. One of the different looking cities in Africa. Magaalo ka duwan wax walba, magaranaysa, qaaradda Afrika ku arki jirtay baa la yiri. Alright, Cotonou baan ka soo baxnay, saaxiibayaal, waxaanu imaanay magaaladan la yiraahdo Porto Novo. So Porto Novo
Hadda saad aragtaanba amaba hadda aanu sii arki doonnaba, waxaynu dareemi doonaa magaaladan inay ka duwan tahay magaalooyin walba oo maarata qaaradda Afrikaan soo mari jirna, saaxiib yaal, markay noqoto dhismooyinka, structure-ada nooca u yaalaan iyo wax weliba. Ujeedaa taalooyinkoodii iyo wax weliba. So magaaladan horta waa magaalo aad iyo aad u da'weyn weeyaan. Waxaa la asaasay 1500 iyo waxbaa bilaabatay baa laleeyahay, which is a very quite waqti dheer bay jirtay. Marka magaalada hadda waxaa lagu arkaa influence-iga waddanka la yidhahdo Bortuqiiska garasa, the Portuguese influence baa weli lagu arkaya. Sababta waxaa weeyaan, saaxiib yaal, magaaladan magaca ay wadato Porto Novo waxayba la mid tahayba magaaladii portkii cusbaa oo laga wado waa Portugiis weeyaan, the new port. So Portugiiskii baa, ma garanaysaa, waa looga soo horreeyey, of course, albaxnimooyin kale uga horreeyeen, wadamo kale uga horreeyeen. Faransiiska sii joogay. Waxaa jirtay boqortooyooyin tira badan oo, ma garanaysa, Afrika ah oo halkan waddankan ka shaqayn jireen, especially areadan. Marka kadib uu marka iyo Bortuqiiskii imaaday, isagoo, ma garanaysaa, ganacsi waxaa raadinayay, xeebuhu kusoo xirtay, magaaladan u arkay. Magaaladan xeebta ma dhowo, laakiin waxay ahayd magaalo dhisan oo shaqaynaysa oo boqortooyooyin tiro badan ay ka shaqeeyaan ayay ahayd. Markaasuu wuxuu ula baxay isaga Porto Novo, magacii baa marka ku dhegay. So marka wixii u yeelay, of course, markaas iyada ah Portugiiska waa ka dhamaadayba oo jaanis ugu weynin, sababto Faransiisa jooga, moogtahay. So hadda ujeeda kaniisado waxay leeyihiin oo Kadoliga. Kadoliga hadaa maqasho inta badan wadamada Portugiiska waa Katoliig dhab ah weeyaan. Angolaan kusoo aragnay. So Angola iyo waxaa isku dhaqan ah waddanka Brazil la yiraahday, wadamadaas oo dhan, Southern America probably adiga dhammaantood oo dhan waxa weeyaan waa iskooda isku designo weeye, waxay aaminsan yihiin wax waliba. Marka laakiin magaaladan waxaa ku nool muslimiin tira badan ku nool. So masaajid baynu ku soconnaa hadda la yiraahdo The Great Mosque of Benin, oo ka mid ah masaajidyada galbeedka Afrika. Markaad timaado, maaragtay, aad maaragtay aad iyo aad muhiim ay u tahay inaad soo booqato, sababta masaajidkan, saaxiib yaal, wuxuu wataa, horta waa masaajid ka duwan masaajidadeena caadiga aan garan jirnay. Sida kaniisadiyaa loo dhisay maha macnaha inuu kaniisad ahaan jiray maaha, laakiin sida kaniisadiyaa loo dhisay. Sababtuna waxa weeyaan addoonsigii ka jiri jiray galbeedka Afrika, dadka la adoonsan jiray waa annaga soo dhahna, moogta, baddaasa laga tallaabin jiray. Marka dadka waxaa la geyn jiray wadamada Maraykanka, Brazil. So kuwo tiro badana waxaa jirta la geeyey Brazil, la geeyaa jirtay magaraysa. Brazilna maxaan dhahnay? Waa wadan Katoliig ah, sectorka kiristaanku ka haystaa Katoliga. Marka markii la xaaraam yeelay oo maaragtay adduunka la dhahay addoonsi lama ogola markii la dhahay yaa, marka dad badanoo madowah marka way soo laabteen, marka Afrikadooda kusoo laabteen, waa la fasaxay, moogta. Markii hore ileen waxay ahayn dad oo iska haysta, moogta, oo aan la ogolan inay meel ku dhaaqaan. Marka waa lasoo fasaxay. Marka markii lasoo fasaxay halkan ay ku laabteen iyaga, marka maxay aqoon u lahaayeen oo ay garan jireen? Waxay garan jireen sida dhismooyinka loo dhiso, skillsyada iyo xirfadihii ay barteen. Marka xirfad walba ay badanayeenna waxaa saameyn ku lahaa wadanka Brazil. Marka the Brazilian architecture iyo maarata sida wax loo dhisayay Brazil iyo skillskaasay la soo laabteen. Marka markay la soo laabteen, deetana waxay dhiseen marka masaajidkan ayaa. Marka waxay ka noqdeen laborers, injineero. Marka masaajidka masaajid caadi loo dhiso waa markii hore, laakiin wuxuu u dhisan yahay si kaniisad. So hadda kan mid cusub waaye, mar dhowaa la asaasay, waa la furay, laakiinse masaajidka aan u soconno ee muhiimka inoo ah, ma garanaysaa, midkan weeyaan. This now is the Great Mosque of Benin in Porto Novo. Mawjida ma lahaan waxa la yiraahdo samaacado, ma garanaad inuu samaacado inuu leeyahay. Ma lahaan wax la yiraahdo kasaxso kaleeyahay, ma lahaan, ma garanaysid meesha oga yaalo. Anaa wax walba de, look at the way it looks like. Suuga kala argay. Okay. So inaan ku tukan karayno isku daynaa. Hadda kaasaa lagu tukadaa, of course kan waa laga guuray. Kan hadda waxaa weeyaan waa touristic, dadka dalxiisayaasha ah waxyaabaha doonayaan inay bartaan ayaa imaadaan. So let's go. Porto Novo.
Marka mujadan, saaxiib yaal, I hope inaad arkaysaan. Waxaad moodaa masaajidka markii hore dadka malaha kolley hadday isweydiin lahaayeen waayadoodii hore, ma laga yaabo inay u malayn karayeen meeshan masaajid inuu. So architecture-ka noocan oo kale ah, dhismaha noocan oo kale ah yaa marka waxaa laga keenay wadamadaas koonfurta America, si watan Brazil. Dadka madowga ah markii lasoo fasaxay ee magaranaysaa la yiri slavery has been banned adduunyada dhan around 1800s adiga yaa waxaa la sameeyey. Marka markay soo laabteen bay ayay maaragtay farshaxankooda ay halkan la imaadeen. Dhismihiisa wuxuu bilowdaa la yidhi 1912-kii, 1910s. Adi boqol iyo wax buu jiraa, aad iyo aad u weyn yahay, super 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 old. Mujida waa kana dadka Faransiiska akhrin karo: La Grande Mosquée Porto Novo Est. Okay, waxaa la say ila tahay 1911 1911 la bilaabaan u malay, ilaa 1935 baa la dhisayay. Intaasoo sane markay ku qaadatay masaajidkan in la dhammaystiro. Marka hadda midkaa cusub waa la dhisay oo maaragtay oo dad badanna qaadi kara. Gudaha rabin aan u galo, laakiin waxaan ka shakisanahay inay ka dhigeen dumar. Waa maxay masaajidka? Qayb dumar aan umaleynaya inay ka dhigeen, laakiin xoolaa lagu qalaya meeshaan. Asalaamu calaykum. Waxaan ku fikiraya inaan ku tukado, laakiinse xoolaa lagu dhex qalayaaba. Waan fahmi lahaa meeshan ma masaajid mise waa kawaan. Yeah. West Africa waxaadan ugu imaanayn mala kale waqti ciideedka lagu jiraa malahaas, waa sababtaas ayaan u malaya. So magaaladan haddaad timaado la yiraahdo Porto Novo, waxaa weeyaan masaajidkan waa taariikhi, it's quite historic, iska fiican inaad soo boqoto. So masaajidka qaybtan waa markaa qaybta cusub. Ahow saaxiib yaal, inaanu hadda iminkaanu aragnay mid ka mid ah masaajidada ugu qadiimisan galbeedka Africa. Waana baxaynaa magaalada nimaan ku laabanayna ahayd Cotonou. Salaadeeda halkaasaa waan kaga gaari karayaa. Masaajidka waxay sameeyeen daarona mamujirba waxbay ku dhex qaleen. So nadaafad ahaanna uma wanaagsana masaajid inay waxaasoo kale lagu sameeyo. Marka kolley waxaan u malayaa waa kind of an orphanage, waa macquul gal macnaha hadda iminkaba in carruur agoomaa lagu korinayo in ma garanaysaa adiga wax oo cudur daarayna caadi waaye. So waxaynu ku laabanaynaa Cotonou, saaxiibayaal. Magaaladan Porto Novo waxa weeyaan waxa xiisaa ugu yeelayay ayada keligeed waxa waaye masaajidkan iyo magaalada say qadiim u tahay. Humidity-ga aad iyo aad u kulul yahay. Magaalooyinka waa magaalooyin aad iyo aad u kulul. Kana marayna dhinacana wado fiican. Magaalooyinka waa magaalooyin kulul, saaxiib yaal. Humidity-ga waa high waana old. Afrikada saxdeedaynu soo galnay. Hadda wixii ka dambeeya waxaa weeyaan, saaxiib yaal, galbeedka Afrika roobkii waa bilowdeen. It will gonna rain heavily. Roobkii waa bilowdeen. Waxa weeyaan waddankaana hadda waa ka dhammaanaynaa. So this probably wuxuu noqonayaa muuqaalka ugu dambeeya oon ka duubnay intaan ku sugnahay magaaladan Cotonou iyo midaanba oo maantaan soo booqanay. So hadda wixii ka dambeeya waxa weeye waxaanu dhadhacaynaa, saaxiib yaal, tan iyo Togo iyo dhinaceeda. Still waxaa jiro sheekooyin kaloo aad iyo aad u xiiso badan. Garanaysaa waddankan Benin uu caan ku yahay diin dhaqameed waxay leeyihiin la yidhaahdo voodoo, oo anugu ma garanayo ma diin dhaqameed ba ma diin sixiraad ba, ma aqaan. Marka tuulada ay ka shaqeysaan sii mari doonaa, waynu sii arki doonaa. Waa waali caadi ah waaye. Marka and then probably from there waxa weeyaan si toosaan uga dhamaanaynaa Benin, waxaynu qabanaynaa Togo iyo Ghana. And then maanta muuqaalkeena halkan aan kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xigo.
Aynu ku kulmi doonno, probably u dhowdahay inaanu ka bixi doonno magaaladan Cotonou, inaan ka bixi doonno, aan ula dhici doonno tan iyo Togo iyo wadamada Ghana iyo Ivory Coast. Still sheekooyin tira badan waa naga horeeya iyo adventure aad iyo aad u xiiso badan. Marka muuqaaladaasaynu ku kulmi doonaa, saaxiib yaal. Inta ka horreysa waxaan idin leeyahay macsalaama, see you in the next episode. Muuqaaladan hadduu idin soo gaaro muuqaalkan, like saar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxay nagu reebay interviews aad ugu matay muuqaalkan iyo daqiiqadii uu marayay. Inta ka horreysa waxaan ku leeyahay macsalaama, see you in the next episode.